Waxaan rabay inaan qodob labaad marka ku daro oo ayadana ahayd safarkayga muhiimadiisa ay ahayd, waxay ahayd ood ka warhaysaan dowlad goboleedka la yidhaha Galmudug waa dowlad goboleed da'yar, waa dowlad goboleed duruufta aad aragtay ay ka jirto oo dhaqaale yaan idiin sheegay, waa dowlad goboleed curdun ah. Waxaa soo laalaabtay khilaaf. Anigu sida aan filayay waxay ahayd in khilaafkaasi dowladdani, dowlad goboleedkani waa dowlad goboleed yar, marka wuxuu u baahnaa in dowladda federaalka ahuna ay ka warqabto horumarintiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo ka warhayntiisa. Intaas waxaa wehelisay ood ka warhaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labaduba waxay kasoo jeedaan deegaanka Galmudug. Aniga ogaalkay iyo qiyaaskay waxay ahayd dadka ugu munaasibsan ee ay ka warhayaan deegaanka oo ay hormariyaan oo ay ku laalaabtaan oo ay dad u diraan. Laakiin markaan soo wareystay dadka deegaanka ah, khilaafka Galmudug ka jira waxaa qeyb muhima ka qaatay dowladda federaalka ah, negatively, yani sida qaloocan iyay mar walba isugu dayeysay inay dadka rabitaankooda rabitaan aan ahayn ay ku qasabto. Dowladda dadkii aan u tegay dabcan waad dareemi kartaan khilaafka ka jira hadda deegaanka oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo sida wax u jiraan. Roolka dowladda federaalka mar walba waxay ahayd qurxinta, isu keenidda, aruurinta dowlad goboleedyada. Laakiin markii dowladda federaalka ah ay dareento danaheeda inaysan dowlad goboleedka ka heli karin, waxa ay ku caanbaxday hadda dowladdu waxay tahay in ay u dirto cid ay isleedahay dantaadaad ka heli kartaa. Kuwa qaar hadda already waaba qasbeen, waana qabsadeen, waana dee dhibaato badan baa ka dhacday. Haddana waa ka warhaysaan Baydhabo oo waa laysdaba taagan yahay oo dee waraaqadihii loo soo diray oo la yidhi dhibaatadii meeshaas ka dhacday dowladdu waa kasoo jawaabtay, waxay gaartay in la yidhaahdo xuquuqu insaanka maxaad ugu doodeysaa, waa la raacdaynaya qofka xuquuq insaanka su-aal ka qaba. Annaga baarlamaanka matalnaa, mar walbana su-aalaha waa qabaynaa. Dadka reer Baydhabaan baarlamaanka at levelka baarlamaanka markaan joogno, dadka reer Baydhabo codkoodaan ku hadlaynaa, kuwa reer Jowhar codkoodaan ku hadlaynaa, kuwa Kismaayo codkooda ku hadlaynaa. Marnana waddankan in gacan dictatoriyadeed oo dee qofku wuxuu rabo oo iska samayn karo oo sharciga uu ka sarreeyo oo muwaadinka xuquuqda uu leeyahay 24 saac ka badan oo xiraan inuu diido qof laga aqbalayo ama loogu dhega nuglaanayo, wuxuu rabo qofku waa hadlayn karaa. Oo dee waad arkaysaan waddanka hadda waxa ka jiro, maalin horena waa sheegay oo dowladda waxaan u bixiyay dowladda garya gardarro, wax allaale wixii khalada iyo wixii saxan waxa ay rabtaa saxan, saxna maaha, sharcigu sidaasna uma shaqeeyo. Marka waxaan rabay inaan wixii aan soo dhegaysto deegaanka kasoo dhegaystay aan idiin sheego ahaa in dowladda federaalka 6da bil oo lasoo dhaafay ama 7da bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay. Waxaan rabay marka anigu dadka deegaanka aan u tagan aan u sheegay, dowladdan aan rabaa inaan u sheego, annaga iyo dowladdu ma ahayn inaan isku khilaafno mashaariicda horumarinta. Marnaba ma ahan in mashaariicda horumarinta loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaan waa wax nafta dadka la xiriira, waa wax quutul maalmeed la xiriira. Kursigana shalayna waa la joogay, berrina kuwa kalaa joogi kara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka waxaan kula talinayaa kursiga si kaloo badan oo loo difaacaa jirtay, haweenka iyo ilmaha iyo dadka ooman ee deegaankaas wixii yar ee adduunka usoo qoondeeyey inaad ka xanibataan kuma difaacmaya kursiga, siyaabo kaloo badan ha loo difaaco.